Waddooyinku waa halbowle muhiim u ah isu socodka dadka, alaabaha ganacsiga iyo in suuqyadu isku xidhmaan. Haddii waddooyin fiican aanay jirin, dhaqaaluhu si fiican uma kobci karo. 10kii sane ee u dambeeyey isku xidhka iyo jidadka Somaliland way ka soo raynayeen, laakiin weli waxaa jira caqabado xoog leh. Meelaha burburka waddooyinku ka jiro waxaa ka mid ah waddada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco, waana marin muhiima oo dalka intiisa kale ku xidha gobollada bariga Somaliland. Bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxa uu qani ku yahay xoolaha nool. Dadka dhaqda xoolaha nool iyo kuwa ka ganacsadaba waxaa carqalad ku ah xaaladda aadka u liidata ee ay ku sugan tahay waddada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco. Waa kan Siciid Cabdi Kaahin oo ka mid ah darawallada inta badan isticmaala waddada u dhaxaysa Burco iyo Berbera oo warbixin inaga siinaya gaadiidleyda isticmaasha waddada iyo sida ay ula tacaalaan xaaladda waddadani.
Waddadu maanta maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto. Dhibkii hore naga haystayna Ilaahay unbay u tirsan tahay. Intaasoo goor shidaal badan iyo wareegga iyo jajabnaanta baabuurta iyo kadeedka iyo isbeer baadhka iyo dhibaatada shirkadaha ku hayso aad iyo aad baan xoogaa lagu nahay. Weliba aniga mid baa ii dheeroo dee laba umulood baaba igu soo maray oo rafkaasaaban u sababeynaya. Marka alxamdulilah maanta laakiin dee waan raaxaysananaa oo shidaalkii baa naga yaraanaya oo isbeer baadhkii baa naga yaraanaya oo dee ciddii ka shaqaysay iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii dhaqaalaha ka soo shaqaysayba waynu u ducaynaynaa.
Haddaba maadaama uu aad u adag yahay isku socodka dadka, alaabaha iyo ganacsigu, waxay saamayn taban oo toosa ku yeelatay dadka isticmaala ama noloshoodu ku xidhan tahay waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Berbera. Waxaa wakhti badan qaata safarka gaadiidka ayaa qaba cabashooyin badan, maadaama gododka iyo burburka waddadani ay aad u badan yihiin, gaadiidkuna kaga waxyeeloobo. Shilalka ayaa sidoo kalena ka dhaca waddadani, ganacsatadu dhib badan ayay ku qabaan. Kharashka nooliga ayaa isna ah mid sarreeya. Geynta xoolaha nool ee dekedda Berbera ayaa iyana gaadiidka iyo ganacsataduba culays weyn kala kulmaan. Sidaasi darteed waxaa lagama maarmaan noqotay in wax laga qabto waddada isku xidha Burco iyo Berbera si loo dhiirigeliyo kobaca dhaqaalaha gobollada bariga Somaliland. Taasi ayaa sababta ugu weyn ee keentay in sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay muhiimadda koowaad siiyaan dayactirka iyo dib u habaynta lagu samaynayo waddada isku xidha Burco iyo Berbera. Mashruucu waxa uu dayactiri doonaa 62 kiiloomitir oo waddada ah. Sidoo kale waxa uu dayactir ku samayn doonaa 4 biriish oo u dhexeeya Burco iyo Berbera, iyadoo ay ujeeddadu tahay in la sahlo isla markaasina la fududeeyo isu socodka dadka, alaabaha ganacsiga iyo adeegyada kaleba. Natiijada ugu weyn ee ka dhalanaysa dib u habaynta iyo dayactirka waddadani ayaa ah in si fiican ay isugu xidhmaan dekedda Berbera iyo beriga Somaliland oo ah isha ugu muhiimsan ee xoolaha nool ka yimaadaan. 17kii bishii Sebtembar 2022kii ayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarintu uu xadhigga ka jaray bilowga mashruuca waddada isku xidha Burco iyo Berbera, waxaana si rasmiya u daafuray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa kan madaxa mashruuca dib u dhiska iyo dayactirka waddada isku xidha Berbera iyo Burco oo inoo faahfaahinaya dhismaha waddadani.
Mashruucu wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin: qaybta koowaad oo loo yaqaano lot one, waxay noqonaysaa qaybta wadada laamiga isku xidhaysa Burco iyo bridgeka Dubur oo noqonaysa 50 kilomitr oo wadda ah. Waxaa soo raaca lot two oo noqonaya laga soo bilaabo Dubur ilaa iyo Stopta Sheekh Lot 3 ama qaybta saddexaadna waxay noqonaysaa waa bridge-yada. Bridge-yadu waxay ka kooban yihiin afar bridge. Waxa weeyaan waa kala jab, waxa weeye Geelookor, Laalays iyo Dubur. Afartaa bridge dhammaantood marka la isku daro waxay isku noqonayaan 400 oo mitir. Tiimka SDF, Somaliland Development Fund, ee nagala shaqeeyey mashruucan, shaqaalaha hay'adda wadooyinka ee RDA da iyana ka shaqeeyey iyo contractorada. Contractorada waxaa ka mid ah companyga la yidhahdo Somaliland Hono Group oo qaatay lotka koobaad oo noqonaya Burco ilaa iyo Dubur, contractorka COCC oo sameynaya qaybta u dhaxaysa Dubur iyo Sheekh, iyo Ixsaan Drilling oo inoo sameynaysa bridge-yada. Faa'iidooyinka guud ee laga dhaxlayo mashruucan runtii way ballaaran yihiin, lamana soo koobi karo. Waxaa ka mid ah timeka, waqtigii isu socodka gaadiidka runtii ay ku qaadan jirtay dadka iyo dadweynaha iyo xamuulka iyo alaabta intaba oo soo koobmaya. Waqtigaas hadduu yaraado, waxaa sidoo kale raaca lacagtii ku bixi jirtay gaadiidka burburkooda. SDF2 wuxuu gabagaboobaya, deadlinekiisu yahay bisha sagaalaad oo ah September 2023. Waxaa kale oo ka mid ah oo iyana weheliye mashruucan qayb ka ah daraasad lagu sameynayo wadada u dhexaysa Ceerigaabo iyo Maydh. Waa qiimeyn oo designkii iyo detailed design lagu soo bandhigi doono.
Dhab ahaantiina waddadu waxay noqon doontaa mid sidii hore aada uga cusub, gaadiidkuna ay si fiican u mari karaan iyagoo sidii hore si ka fiican u soconaya kana dhaqsanaya. Arrintani ayaa keeni doonta in dadku baahi weyn ay u qabaan in taxadir dheeraada ay muujiyaan. Taasina waa sababta SDF ay u samaysay guddida badbaadada ee ka jirta inta u dhaxaysa magaalooyinka iyo deegaanada ay waddadu marto. Waa kuwan qaar ka mid a guddiga ka shaqeeya ama caawiya dhismaha waddada isku xidha Berbere iyo Burco oo inooga warramaya doorkooda iyo sida ay u shaqeeyaanba.
Marka hore waddada dhib badan baa naga haysatay ee burbursanayd, hase yeeshee haddii maanta ay soo dhowdahay oy soo socoto, dee waanu ku faraxsannahay, waanaan sugayna. Annaguna intaa wixii aanu ka qaban karaynay, haddii aanu god la buuxiyo tahay iyo laan la jar hadday tahay iyo haddii ay wacyigelin tahayba, intaaba gacantaanu ku haynay. Waxaanu nahay 8 xubnood oo u tababaran wacyigelinta waddooyinka oo kala ah 2 hablood iyo 6 nin. 8-daa xubnood ayaanu nahay. Waddada cusubi marka ay timaadana aad baanu ugu faraxsan nahay. Waxay keeni doontaa un horumar iyo qurux, caafimaad, wax walba oo dee noo sahlanaan doona.
Waddadu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Maalintii waddada aanay shaqaalahani iman iyo maanta faraq weyn baa udhexeeya. Maalintii way gogonayd, dhir badan bay lahayd, geel badan baa gawaadhi nagaga jiidhay oo dhirtii iyo gaadhigii isu qariyey, geedkii isu qariyey. Laakiin maanta maasha Allah way qurux badan tahay. Dee meel googo-an iyo meel la sameeyeyna laba meelood oo indhaha iyo qalbiga iyo socodka toona iskugu mid ah dee maaha. Annaga iyo shaqaalahana shaqo wanaagsan baa naga dhexaysa. Mar walba guddidaydan ragga way joogto, way joogaan. Dee si tuburucaanu mar walba anagu ugu shaqaynaa. Dee waana degaanka iyagii. Guddideedu lixdaa qof ay wada fadhiyaanu nahay. Guddidee dhisan oo Burco tababar loogu soo qabtay oon af saddex tuulo tababarna loogu soo qabtay baanu hayn. Mustaqbalka waxaanu ka rajaynaa waddo qurux badan oo green ah oo aan godgod lahayn oo dhirtii xoolaha noogu soo dhuminaya geela lagalaynayo aan lahayn oo haddee bayd maayo muxuu ahaaye aada u qurux badan de ayaanu filayna rajaynayna.
Waa kan wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo inoo faahfaahinaya faa'iidada ka dhalanaysa dib u dhiska iyo dayactirka waddada u dhaxaysa magaalooyinka Berbere iyo Burco.
Marka uu dhammaado mashruuca Burco iyo Berbera, waxaa badan doona isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga labada magaalo. Waxaan filayaa oo rajaynayaa in waqtiga isu socodka 21% uu hoos u dhici doono, iyada oo ay ugu wacan tahay waqtiga isu socodka oo soo gaabanaya, gaadiidka badqabka iyo tirada shilalka oo iyana yaraan doona. Sidoo kale iyana waxaa suurtagal noqon doonta in ganacsigu uu korar ku imaan doono wadamada jaarka ah sida Puntland oo Soomaaliya ah iyo wadanka Etoobiya oo uu gaari doono ilaa 11 milyan sida lagu qiyaasay.
Waxaa iyana suurtagal ah in shaqo abuur wanaagsan oo 1200 oo shaqo cusub ah ay ka abuurmi doonaan, dhanka kalena ay fursad weyn ka heli doonaan ganacsiga, iyada oo 8700 in lagu qiyaasay ganacsi ay ka faa'iideysan doonaan. Waxaana yaraan doona kharashaadka ku bixi jiray safarada ganacsiga ee labada magaalo. Marka waddada la dhameeyo, waxaa aada u badan doona dadka waddada u dhexaysa Berbera iyo Burco u kala safraya oo gaari doona qiyaas tiro ah oo 50,000 sanadkiiba.
Mashruuca Burco Berbera hadda waa uu socdaa, waxaana la rajaynayaa inuu 12 bilood ku dhammaado. Marka la dhammaystirana waxaa dhici doonta in wakhtiga safarku uu aad u soo gaabto, sidoo kalena waxa aad hoos ugu dhacaya kharashka ku bixi jiray dayactirka gaadiidka jidka isticmaali jiray.